Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, codka xoogaa cawada iga ninkaan waa isii cabsigeliyo haa marka codka. Marka waa mahadsantaha Xaraare, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee meesha fadhiya, dhallinyarada u badan. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina dhammaan, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Intaa kadib wax badanaan ballan qaadnay intaanan xafiiska imaanin, ballanqaadyada waa badnaayeen, laakiin midda hadda gaarka ah ee uu weydiiyey Xaraare, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a, siyaasad ma ahan annaga, yani mabda' waaye. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay degan yihiin iyo darajo kastoo ama howl kastoo ay ku jiraan, inay heshiis yihiin, danahooda ay heshiiska yihiin. Ma aha waxa heshiiska lagu noqonayo qof walba wixii u gaarka ahay iyo kii mid kale la shirkoobayey oo la heshiinayay waa halkiisa, laakiin waxaa ka wada dhexeeya ee aan gaarka ahayn ee koox gaara iyo qolo gaara un inay ka heshiiso aanay ahayn ee Soomaaliya dhan wada khuseeyo waaye waxa ay ka heshiinayaan. Ilaa haddana waa fiicanta dadka Soomaaliyeed dalka maanta mustawo kasta dadka wakiila ka ah oo ay doorteen, kalsooni siiyeen ilaa xaddi yaa jooga, haddii ay tahay nidaamka federaalka dowlad goboleed, haddii ay tahay dowladda federaalka intaba. Dadkaas ayaana ku hor mas-uuliyaddu saaran tahay in ay u horseedaan dadku inay heshiis ahaadaan, inay heshiiyaan. Dabcan heshiisiinta bulsho waqti dheeray qaadataa. Hal ibanti oo hal mar laysugu yimiday oo lagu kala tegay wax ku dhammaanaya ma aha. Waan bilownay muddadii sanad ku dhowaadka eed hadda aan joogno, almost waa sanad, shan shir oo maxaanku idhahday dowladda federaalka ah hay-adaheeda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen ayaa jiray, ayaa dhacay, si nabada ku dhacay, heshiisyana ay ka soo baxeen. Shirarkaasi macnaheeda ma ahayn wax kasta in lagu laysku soo qaaday in lagu wada heshiiye ma ahayn, laakiin ajendayaashii la keenay intii laga dooday inta badan waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshii waayana waa loo ballamay, marba marka ka dambeeya ayaa loo ballamayay. Heshiisyada Soomaali sideedaba, Soomaalidu waxay heshiis tahay markay heshiis gaarto. Waxay heshiis inay gaartayna daliil u ah dastuurkeeda mugay qabyo tirto oo dastuur rasmi ay yeelato. Markaasaa la dhihi karaa Soomaali waa heshiisay, buuggaa yarkaa ee dastuurka waxa ku qoran ayaynu ku heshiisay. Marka kaasaan wadnaa qodobada hadda shantaas shir ee maxaan ku raha la isugu yimiday ay lagu soo qaaday ee qaarna lagu heshiiyey, qaarna ay qabyada yihiin, waxay dhammaantood qayb ka yihiin qodobada dastuurka ee ay ka taagnayd heshiis la'aanta. Dastuurkan qodobo badan heshiisaa laga yahay, dood kama taagno, waa caadi, waa kuwo dastuur kastoo caalamka ku yaallo, kuwana waa kuwo ummadaha u gaarka ah. Kuwa ummadda Soomaalida u gaarka ah oo tobaneeyo qodob ah ayaa maalin walba laba iyo saddex yaa looga hadlayay. In badan oo ka mid ah sidaad ku aragteen warmurtiyeedyadii, arrimihii muxuu ahaayey dhismaha amniga qaranka, arrimihii garsoorka, arrimihii muxuu ahay fiscalka federalismka, dhaqaalaha dalka iyo lacagta iyo sida looga shaqaynayo. Qodobadaasoo dhan qodobo dastuuri ee waaye. Haddana waa marka stageka koowaad waaye. Ka labaad dadkay usoo gudbi doonaan, kabacdi baarlamaanka hay-adaha sharci dejintay u gudbi doonaan, kabacdi dastuur noqon doonaan, kabacdi haddana dadka iyo afti ay usoo noqon doonaan. Laakiin stageka Soomaaliya heshiis waa ka meeshaasay maraysaa, waa bilaabatay, way socotaa ilaa iyo haddana caqabada lagama gudbi kara laleeyahay nagama hor imaanin, marka laga reebo dabcan Somaliland oo keyskeedu uu si kale uu yahay iyadan. Waxaa soo haray dunidana heshiis la ah, ayadana sidoo kale kalsoonidii dunida soo celino. Ayadana waxay mabda u tahay Soomaaliya cadow dibadeed oy leedahay ma jiro. Ciddii iyadu nala diriraysaay waa halkeeda oo cadaawad noo qaadaysa oo asbaab ay nagula dirirta leh, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, dowladda Soomaaliya cid caalamka ka tirsan oo aan dagaal gaara kula jirno oo aan col la nahay oo aan maxaan ku raha cadaawadi naga dhexayso ama inay naga dhexayso aan rabnahay ma jirto. Laakiin dalalka dhan isku si uma wada macaamilayno, kuwaan ururo iskula jirnaa, kuwaan gobol iskala tirsannahay, kuwaan qiyam iyo diin iyo wax wadaagnaa, kuwaan Mabaadi' dowladnimo iyo dimuqraadi wax badan baa aan dunida ku kala duwannahay. Sidaas ay tahay, kuwa noogu fog aan waxba nala wadaagin xataa col lama ahin, inaan la colownana diyaar umahin. Ayaduna meel fiican ay maraysaa, waataad arkayseen oo shirarkii Xamar ka dhacay, kuwii maxaan ku rahaa gobolka regionka, yacni Geeska African ka wadaa, magaalooyinkiisa ka dhacay, dhammaan Soomaalidu qayb ay ka ahayd, ayna haddan weli ay kusii jirto. Marka labadaba waa laba arrimood: Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiislada. Waa mabda, siyaasad ma aha, policy ma aha, way socotaa. Mabda'una waa wax nool oo mar walba soconaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa gartay madaxweyne, adiga mudan. Arrimaha siyaasadana haddaanu u geli doonaa iyo xeerarka ee dalkan ka hirgalay ee sanadkii aad joogtay. Shaqada ugu badan intaad xafiiska joogtay, madaxweyne, oo la sheegi karo inaad qabatay ama waqtigaada badan gelisay waa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa markaad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman, meelo badan oo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteenu ay ku yar tahay, oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooye iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012. Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayday. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay, inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas annagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin 5-tii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno, Shabaab ka kicinay. Laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo 5-ta sane aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaanoo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen dooda hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaayey qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisaa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan, ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa ciidan dowlo oo gantaalo iyo diyaarado wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd oo Shabaabka diiday, awalna diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material ahba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaadee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana deris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay.
Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray, ayadana maxaa waa lagu sii socdaa facekaasi. Marka waa sidaasaan weli faceka koowaad gabagabadiisu joogna. Faceka labaad, facekaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug oo ahaa, facekaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Faceka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku logta. Marka si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa saakay Xamar waa imaanayaa, meelo u soo maro uu leeyahay, jidada uu leeyahay, asagoon Shabaab ka cabsanayn, asagoon baqdin qabin ayuu imaanayaa. Baabuur kasta oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimaada, marka laga yimaado gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan, halka gobol ee Galgaduud la yidhaha qaybo yaroo ka tirsan oo aan dhinacii xeebtana jirin, dhinacii maxaan ku yidhaha laamigana aan soo jirin, in yaroo dhexdaas, inta kale waa sidaas. Marka faceka labaadna wuu soo socdaa dee la yidhaha.
Waa gartay. Su'aalaha ku saabsan barnaamijkeenna wuxuu u qaybsanaan doonaa shan mowduuc oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya midkan ammaankii la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo qorshaha sanadaha soo socda ee dowladda Soomaaliya iyo musuq maasuqa. Marka mowduuc walba markii aanu dhex joogno ayaanu su'aalaha shacabka usoo gudbin doonaa si ay su-aashooda uga jawaabaan. Inta aanan shacabka u gudbin, su-aal degdeg haddii aan ku weydiiyo oo aana doonayo inaad si kooban uga jawaabto. Waxaad tiri dagaalkan waxaa qeyb weyn ka qaatay oo muhiimadiisa ama ahamiyadiisa lahaa macawisleyda. Dad badan haddii waxay aaminsan yihiin macawisleyda in laga takhalusayo. Fariintaa u diraysa waa maxay?
Maya, maya, dadka guusha keenay haddii dee guusha weli waa noo dhiman tahay, waanu kusii soconnaa. Dadka guusha keenay lagama takhalusi karo. Waxaan ku faraxsanahay meeshan in ay dhallinyaro badan ay fadhiyaan caawa. Dhallinyarada macawisleyda xoogga dalkan xoreynayay waaye, xabadda isu dhigay waaye. Idinkuna kuwii dowladnimada iyo nidaamka wadayaa tihiin. Marka waxaan rabaa in macawisleyda waa xoog soo baxay jira. See laga yeelaa macawisleyda waa su'aal oo qaabima. Marka ay muxuu ahay dagaalka ka soo jeestaan iyo degaan kasta markuu ka soo jeestana, dowladda qorshay ka leedahay dhallinyaradaas macawisleyda sida loogu abaalgudaayo, mustaqbalkooda iyo aayahoodana looga shaqaynayo. Taasna qorshe waa ciidan in la qaabeeyo u baahan, laakiin hadda aan qaabaysnayn, oo ciidan muxuu ahay loo yaqaano Community Defense Forces ama ciidanka difaaca bulshada. Marka dad ummadiba waxba mar bay soo baxaan, marka magacba maalin baxa, dad soo baxay waaye, waa jiraan. Dowladduna udubdhaxaad inay u yihiin xoreynta dalkay u aragtaa, kuwa hadda degaanada la xoreeye jooga, kuwa lagu soo socdo iyo kuwa degaanadooda loo soo socda, intaba waa dhallinyaradii dalkan. Basically markaan runta aan ka sheegno xaaladda dalkan, markuu dumayey oo dowladdiisa ay dumaysay, dhallinyaraa dumisay. Islaam waa yeela ma duminin, odo waa yeelana ma dumin. Haddana waxa xoreynaya oo cadowga ka kicinaya waa dhallinyaradiisii, berrina ayagaa dhisayo. Dowladduna inay enerjigaas iyo tamartaas dhallinyarada ay qaabayso oo ay hagto oo waxay u baahan yihiin u fududayso waaye. Marka macawisley waa cudud xooggan oo hadda amniga ku mashquulsan, berrina Ilaah idinkiis dalka dib u dhiskiisa ku mashquuli doonto. Dowladduna siyaasad caday ka leedahay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin in odayaal ay ku shaqaysanayeen markuu dalka dumay, inaan ayaga dumin. Su-aal ku saabsan arrimaha amniga ayaan jeclaan lahaa in ay dadka halkan yimi madaxweynaha weydiiyaan. Waxaa halkaa joogta gabar Caayisho la yidhaahdo oo mikrofoonka idin siin doonta. Suldaanna dhanka kale ayuu jooga, isagana mikrofoonka uu siin doonaa. Qof ayaan soo qaban doonaa. Su-aashu waa hal, waqtiga wuu kooban yahay, waxay ku saabsan tahay arrinta ammaanka. Hooyaha la siiyo microfoonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye Soomaalideenna inaan isbarno waaye. Horta hor mahadnaqa waxaan uga caawa u mahadnaqaynaa madaxweyneheyna, Allah raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud,